Dagaalo qaraar oo ka soconaya magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ma sax baa in Al-Shabaab ay la wareegeen guud ahaan gacankoynta degmada Moqokori? Maxaase ka jira wararka baahay dhanka baraha bulshada lagu baahiyey? Khasaaro dhimasho dhaawaca oo ka dhashay qaraxyada iyo dagaalka xigay Moqokori saaka iyo maanta martigelisay. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda Moqokori. Wararka ugu dambeeyey xaaladda ka taagan magaalada ayaan kula eegi doonaa, balse ugu horeyn muuqaalka la agsaar sii shargaray oo laag saaxiiban una soo biir wixii aragtay ee qaybtaasi commentiga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xaaladda guud iyo gacankoynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ka dhacay weerar ku bilowda qaraxyo iyo sidoo kale dagaal xigay u dhexeeya ciidamada xaqudiranka deegaanka gobolka Hiiraan oo garab keliya kuwa xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale xubno ka tirsan Shabaab. Sa wararkan hore aad ku dawateen, Shabaab ayaa saaka waa berigii hore waxay weerar ku bilowda qaraxiis midaamina ay ku qaadeen meel ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga iyo kuwa xaqudiranka deegaanka, islamarkaana uu ka socday shir looga hadlayay xaqiijinta amniga degmo iyo deegaano ku xeeran iyo dardargelin dagaal ka socda bariga gobolka Hiiraan, si gaara deegaano sima degmada Moqokori. Qaraxyada waxaa laga soo buuxiyey gawaari aysan xabadda karin, kuwaasoo Shabaab markaasi kusoo weerareen. Inta wixii ka dambeyn waxaa xigay dagaal foolka foola oo dhowr jeer Shabaab ay ku qaadeen degmada, waxaana ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa xaqudiranka deegaanka ay kala hortageen dagaal adag. Halkaana waxaa ka dhacay dagaal waxba la isku reebanin oo markaa dhex maray ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa xaqudiranka deegaanka gobolka Hiiraan iyo xubnihii Shabaabka ay weerar kusoo qaadeen degmada Moqokori. Weli dagaalku wuxuu ka soconaya degmada Moqokori, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noociisa kala duwan, kaasoo markaas dareenkooda laga maqlayo deegaana ka fog goobtuu dagaal ka socda degmada Moqokori. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaana ka dhashay qaraxyadii iyo weerarka xigay ama dagaalka xigay weli ka soconaya degmada Moqokori. Waxaa la warinayaa in saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan markaasi kuwii shirku ka socayay degmada Moqokori ay dhaawacyo kasoo gaareen. Sidoo kale ciidamada waxay tilmaameen in Shabaab dhankooda ay jab xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalka weerarka ku bilowday ay kusoo qaadeen degmada Moqokori gobolka Hiiraan. Sidoo kale wararka qaar waxay warinayaan markaasi in Shabaab ay la wareegeen qaybo ka tirsan degmada, halkay saraakiisha xoogga kuwa xaqudiranka deegaanka markaasi ay beeniyeen iyo qoraal ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya lagu beeniyey in Shabaab ay la wareegeen gacankooyinta degmada Moqokori gobolka Hiiraan. Balse Shabaab oo dhankooda ka hadlay dagaalka ama weerarkay kusoo qaadeen dagaalkuna xigay ee degmada Moqokori waxay sheegtay in guud ahaan ay la wareegeen gacankooyinta degmada, si markaasi ku baahiyeen barahooda internetka ay markaas iyagu ku baahiyeen wararkooda, iyagoona sheegay in guud ahaanba ay gacanta ku dhigeen degmada Moqokori gobolka Hiiraan, isla markaana ay ka saareen. Sidoo kale wararka waxay tilmaamayeen in ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudiranka deegaanka ay xeelo dagaal isaga baxeen degmada, banaankana iminka joogaan, iyagoo markaasi qorsheynaya in weerar rogaal celis ay ku qaadaan gudaha degmada si markaasi Al-Shabaab looga qaado. Sidoo kale diyaarada dagaalka iyo durba la kiciyey waxayna iminka ku wajaheen degmada Moqokori gobolka Hiiraan. Saacadaha soo hadeel waxaa la wariyey in diyaarada dagaalka ay duqeynayaan degmada si markaasi Al-Shabaab halkaasi looga saaro meelaha ay kasoo galeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo markaasi iyagu weerar ku bilowda qaraxyo ay kusoo qaadeen. Saaka welina dagaal uu ka soconayo banaanka degmada Moqokori, ciidamaduna xoogga iyo kuwa xaqudiranka deegaanka ay banaanka magaalada difaaco kala duwan ka sameyseen, iyagoo markaas sugaya in diyaarada dagaalka ay duqeeyaan, halkaana markaasi dagaal rogaal celis ay ku qaadaan ciidamada xaqudiranka deegaanka. Sidoo kale deegaano saga degmada Moqokori dagaalaha ka soconayo oo Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa xaqudiranka deegaanka udhexeeya. Saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga waxay tilmaameen in wax walba ee khasaaraha ee dhimasho dhaawac dagaalka ka dhashay iyo wararka ugu dambeeyay xaaladda degmada Moqokori ay saacadaha soo aada markaasi baahi doonaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo qoraalkooba ka soo saartay waxay sheegtay in dagaal Shabaab ay kusoo qaada halkaasi ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudiranka deegaanka ay ka hortageen, islamarkaana ay fashiliyeen, si lagu yiri qoraal kooban lagu daawacay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Haddaba xaaladda degmada waxaa la warinayaa inay tahay mid aan la qiyaasi karin, welina xabaddu ay sii xoogeysanayso, marmar ka dambaysa dareenkooda laga maqlayo deegaana ka fog degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xaaladdu mar walba isbedeli kartaa, wax walba ka soo kordha xaaladda degmada Moqokorina halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Nala joog ha amban muuqaalka laag saar sii shargare oo laag saaxiiban uuna soo biri waxaa aragtay qaybta hoose commentiga. Mahadsanidin.